Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa maxaa idiin hayaa? Duco kooban iyo wacyigelin ama qiso isku dhex jiraan sidayna qataba. Marka maasha Allah, intaana bilaabin, insha Allahu tacaala, channelka hadaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saartid adigoo raali ah. And second one, inaad ii share garaysid. Midka ku xigtana waxaa waaye inaad like-ta adigu kaalmaysid. Maasha Allah, fiidiyoyaasheedana aad meel fiican gaarsiisid, kheyr badan insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Codka waxba iga raali ahaadaya inaad sanjibiilka badsado, waayo sanjibiilka codkuu furaa baa maqlay. Soo marka insha Allah inaad cabitaanka sanjibiilka badsado waaye. Codkeyga waa xabiib xabiibaa ku jirto, waa xabiib minallaahina haddee tahay, sanjibiil ma bedeli karo. Okay, intaas waxaan kaga gudbeynaa xagga codka. Okay, caawa maxaa idin hayaa? Duco cusub. Ducadan waxaa weeyaan waa afar ere ayay ka koobanta, afar ere ayay ka koobanta oo aada u muhiim ah oo aadna u qiimo badan. Ma fahanteen ducada? Marka intaana ku bilaabin, waxaan ku dhahay subscribe-ka igu kaalmeey, like-ta, share-ka iyo commentiga haddaa rabtid waa igu caawin kartaa. Haddii kale without comment, that's fine. Okay, bismillah. Allaahumma waxaa ku bilaabaysaa sidan, waa afar eray oo muhiim ah oo aada u qiimo badan. Allaahumma arxamnii wa anta khayru raaximiin, waqfir lii wa anta khayru ghaafiriin, warzuqnii wa anta khayru raasiqiin, warzuqnii wa anta khayru raasiqiin, wansurnii wa anta khayru naasiriin. Maxaan ku dhahay? Allaahuma arxamnii wa anta khayru raaximiin, allaahumma arzuqnii wa anta khayru raasiqiin, waqfir lii wa anta khayru ghaafiriin, wansurnii wa anta khayru naasiriin. Allaahumma arxamnii wa anta khayru raaximiin, warzuqnii wa anta khayru raasiqiin, waqfir lii wa anta khayru ghaafiriin, wansurnii wa anta khayru naasiriin. Maxaan ku iri? Allaahumma, waxaa ku bilaabaysaa allaahumma arxamnii wa anta khayru raaximiin, warsuqnii wa anta khayru raasiqiin, waqfir lii aan dhahe, waqfir lii wa anta khayru ghaafiriin, wansurnii wa anta khayru naasiriin. Igaraal aad wixii aan qalda shaydaa xaggiisa ka haato, wixii aan saxaan ilaa xaggiisa ka haato. Allaahuma arxamnii wa anta khayru raaximiin, warsuqnii wa anta khayru raasiqiin, waqfir lii wa anta khayru ghaafiriin, wansurnii wa anta khayru naasiriin. Ma fahanta? Ducadaas ayaad ku celcelinaysaa. Waxaa noogu xigo afartaa erey muhiimka ka bacdi, waxaa noogu xiga, maxaa la yiraahdaa, waxaan daawaday channelka la yirahda channelka dadweynaha. Wuxuu ka sheekeynayay gabar da-yar oo reer Brazilian ah oo wadamankan kale usoo dalxiis tagtay. Wadanka magaciisa waa ilowsanaa, laakiin gabadhan waa gabar reer Brazilian ah. Marka waxay sameysay dalxiiskii, dalkii bay usoo dalxiistay, group bay ku socdeen, way baxeen. Markay tageen buurta ugu dheer wadanka ay tagayeen, wadanka waa ilowsanahay. Haddaa rabtaan inaad daawataan, waxaa ka daawataan channelka dadweynaha. Gabadhaasi da-da yar, gabar aada u waxbaratay oo maxaa la dhahay dhalinyaro ah ay ahayd, 20 meelahaasi jirtaa. Ma fahantay? Dalxiis bay aaday. Dalxiiskii waxay buur waxaa ku jirtaa layiri dalka ay aaday buur aada u fog oo aad aad macnaha oo aada u dheer. Ma fahantay? Intaasoo mayl aa lasii koraya. Buurtii baa la koray. Buurtii marka lama wada fuuline, dhex inta lagu sii jiray dhowr jeer baa lasii farfariisatay, lasiina nastay. Gabadhan mar ay soco weysay waxay tiri aan nasano. Waxay la socotan waa dad isku group ahaayeen. Waxay samaysay gabadhii marka, maxaa la dhahaa, waa laga diiday. Waxaa yiri anaga waa sii soconayn. Ninkii marka uu buuraha kala barbaraya wadankaas u dhashay ayaa yiri anaga waa sii soconaynaa, naga daba imaad baa layiri. Hadda baaheeley miskiintan way socon weydo, dadka kalena way ku taageereen, waxay dhaheen waayay yiraaheen. Ninkii bay dabagaleen because qof walba wuxuu isleeyahay ha dhumin buu isleeyahay. Ma fahanta? Ninkii meelaha tutusaya uu ku qaldanaa inuu gabadha meesha cidlada kaga tago.
Ayagan ay ku raacaan, qalad baa qalad lagu saxay. Dan gabadhii dhalinyarada ahayd waxay samaysay, maxaa la dhahaa, halkii baa lagu kala tegay. Mar buurtan waxaa la yiri waa buur wada bacaad ah oo bacaadka gadaal kuu reebaya markaa soconaysid. Maarkee bacaadka baa gadaal kuu reebaya. Waxaan soo xasuustay waagii, maxaa la dhahaa, isheeg oo qaxi 4 biloodkii baa waxaan qaxnay Kaxda Sheeqaal. Kaxda Sheeqaal iyo Jasiira meesha biyaha aan kasoo dhaaminayno, saasoo kale buurooyina la korkora, laga degaa, buuraa la kora, waa laga degaa, buuraa la kora, waa laga degaa. Rafaadka aan soo marna 4 biloodkii, Allah subxaana watacaala og. Biyihii halkaas laga soo dhaamiyey ayaa gurigii la keenaya. Dadkii dad iska danyar waaye, tubooyin halkaas mala gaarsiinin, ma fahanta? Tubooyinku way gaareen, laakiin waa la gooyey, ma fahanta? Waa la bililaqaysto, dhulkii baa laga baxsada tubooyinka, ma fahanta? Guriga walaasheen aan anaga markaas deganayn tubo way lahayd, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd tubooyinka waa la bilaqaystay. Dhibaataan haysata anaga waaga jaahilnimo, jaahilnimada Soomaalida qaarkeed, ma arkaysa, waa wax laga koro. Soomaali I think inay xilligan ka kortay ee wixii dalka u baahnaa inayna dib dambe u bilaqaysanaan rajeynaa. Dagaal sokeeye kasta uu dhaco inayna bilaqaysan doonin hantida qaranka ah iyo waxyaabaha, maxaa lahaa, social service oo bulshada ku adeeganaysa, maarkay inaan la bilaqaysanaan rajeynaa. Tubooyinka la bilaqaystay, dan biyihii halkaas loo dhaaminay. Gabadhan miskiinta ah bacaadkii bay, waxaa la yidhi waxbaa dhagax ba maalisibtimaanqa adiga meel bay ka dhacday. Meesha ay ka dhacday waxaa la yidhi haddana 800 oo mayl ayay dhulka hoos u gashay gabadhi. Meel baa la duntay. Markii hoos u gashay ee muddo halkaas ay ku xayirnayd oo halka ay ka qaylinaysa oo ay caawiyaay ay caawiya u lahayd yaa oo laisku dayay in, maxaa la dhahaa, la caawiyo oo dowladii loo qayla dhaansado dalkaasi oo wax xarigi aan gaarayn iyo dad intay u dirtay, maxaa la dhahaye, ee xargii u daysay, xargii ay gaari waayeen ee la rafaaday oo drones gabadhaha picture ka qaada la yiri. Meeshay ku dhacday dronesyada wareega ayaa halkaas picture camera kusoo dhaweysay inay qof halkaas ku go'doonsan tahay soo aragtaa la yiri. Droneskaas ayaa warbixinta gaarsiisay dowladda, ma fahanta? Dan say muddo halka ugu jirtaa layiri, qof aan cunto haysan, cabitaan, biyo haysan, haraadka, qabowga. Qabowgan waxaa lagu leeyahay iyo ceeryaamada waad yaabaysaa. Ceeryaamada waxaa lagu leeyahay qofka kaa hore xitaa ma arkaysid. Dan gabadhan dhalinyarada ah halkii bay ku geeriyootay. Maray geeriyootay kabacdi ayaa laga soo saaray meydkeeda meesha. Bal intay nooleed dadaalkaas dheera dowladda xil iskama saarin. Marka dhalinyarada dalxiiska aadaya, maadaama channelkayga dhalinyaro ay daawadaan oo 18 jir ilaa iyo 20 jir, 24 jir ay daawadaan, ayaa videogan kaga wacyigelinaya. Fadlan haddii aad dalxiis aadaysid, iska ilaali meelaha aad dalxiis ku aadaysid khatarta badan, ha aadin, ma fahanta? Iska ilaali meelaha riskiga badan. Dadkaagii haddii ay ku dhahaan ee groupka aad la socotay hadday ku dhahaan aniga, maxaa la dhahaye, waa kaa soconaynaa, taas problem weeyaan. Soo gabadhii lama raadinaa la yiri. Ninkii wax hogaaminayay korka iskamuu saarin oo muu dhihin warheedha gabar baa nala socotay aan raadina, muu dhihin. Groupkii kalena ayagana may dhihin. Halkii bay kasii socdeen la yiri. Buurtii baa la fuulay, waa laysku soo sawiray, waa lasoo laabtaa la yiri, ma fahanta? Kaaga sii darana dowladda muu warbixin muuna soo gaarsiinin ninkan. Gabadhan waxaa lagu ogaaday marka, maxaa la dhahaa, hadaanta ka dhacday oo waxa la dumeen diyaaradaha wareego droneska ah ayaa sawir ka qaadaa la yiri oo kaamirada usoo dhaweysatay. Kabacdina halkii ayay sawirka intay qaaday ee dowladda la wadaagtaa la yiri, sida uu sheegay saasaan qiyaasaya. Dan qofkii raba qisada dhammaystiran, channelka oo la yiraahdo Dadweynaha, ilmaha yaray cunug dhalinyaraha ka sheekeeya iskale, cunugaas yarkaa kasoo daawada haddaa rabtaan. Soo marka insha Allahu tacaala taas waxaan kaga wacyigelinayaa dhalinyarada, maadaama ay ku xiran yihiin ilmo yaryara oo aan dhali kara oo under age ah ay ku xiran yihiin channelkayga. Fadlan meelaha khatarta ah ka fogow, ha iskugu aadin, ha isku aadin dalxiis. Haddaa aadaysid, familykaaga la dalxiis. Dad oo shisheeye iyo dadaan kaa naxaynin iyo dadaan waxba, maxaa la dhahaye, hala dalxiisin, ma fahanta? Iyo dadaan dalkaaga ahayn. Gabadhaas haddii dadkeedii reer Brazilianka hadday la socon lahaayeen, I think in ay dhihi lahaayeen gabadhan hala raadiyo. Laakiin unfortunately dalkii u dalxiis tagtay, dadkoodii malaa la dalxiis tagtay iyo ninkaas buuraha iyo wax kale tutusa dalka kala yaqaanay. Dan Halkii bay ku dayacantay ayna ku geeriyootay. Ma fahanteen? Marka waa risk dhalinyarada keligood iska baxaya oo keligood meelaha aadaya, risk weyn ayay ku tahay. Marka bilaa caleeg, tallaabadaa qaadaysid iyo meeshaa dhigaysid ka feejignaaw. Ma fahanteen? Taas waa wacyigelinteeda. Qisadana intaasay ahayd. Marka insha Allahu tacaala, haddaad channelkayga ka heshay, like iyo saar, subscribe iyo share. Ma fahanteen? Maxaa idin iri ducada? Allahuma arxamnii wa anta khayru raaximiin, warzuqnii wa anta khayru raasiqiin, waqfir lii wa anta khayru ghaafiriin, wansurnii wa anta khayru naasiriin. Ma fahanta? Marka waxaan ku dhahay: Allahuma arxamnii wa anta khayru raaximiin, warzuqnii wa anta khayru raasiqiin, waqfir lii wa anta khayru ghaafiriin, wansurnii wa anta khayru naasiriin. Xafid afartaas eray, waa afar eray oo muhiim ah. Ma fahantay? Dhalinyaradii, maxaa la dhahay, iska ilaali, ha aadin dalxiis oo meelahaas fogfog oo khatarta ah. Hadda ka horna saasoo kale waxaa maqlay dad kaloo dalxiisayaal kale ah ayaa, waxaa la dhahay, ayaa meelaha xayawaanada lagu xanaaneeya meel kamid ah ayay aadeen. I thinkana Mareykanka ka dhacday. Cunug yar ayaa, maxaa la dhahay, oo meelaha xayawaanada wareegeysay oo dadkeeda la socday bee muraayad ayaa u dhexeysaa layiri meesha ay ka daawanayeen. Dan muraayadii bahalka soo jabsadaa layiri, uu afka ku qaatay ilmihii yaraa. Ma fahantay? Gaaladii qayle meesha gala, maxaa la sameynaa? Halkiiba wuxuu ilmo bahal afkooda galay, halis waa sida looga badbaadiyey. Marka qisadaasna mar hore ayaa Mareykanka maqlay. Soo marka is ilaaliya dalxiisyada meelaha xaywaan xarwooyinka xoolaha lagu xanaaneeyo, buurahaas dheerdheerkoo kale, meelaha qaarkood masas ay joogaan, waa risk. Meelahaas oo kale yaa loo bareerin oo iska ilaaliya, iska ilaaliya dhalinyaroy. Maxaa la dhahaye, cagtiina meeshaa dhigaysaan ogaada. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaas idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelkayga hoos ha u dhiginina, kor u qaado. Okay, maasha Allah, hadda maasha Allah si fiican u socdaa. Is growing my channel, maasha Allah, step by step buu u korayaa, maasha Allah. Khayrkaas idiin rajeynaa. Caruuray, is ilaali, lugtaada meesha dhigaysid ka taxadir. Okay, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku iri ducada mar kale kusoo xasuusinayaa. Waxaan ku dhahay: Allahuma arxamnii wa anta khayru raaximiin, allahuma arxamnii wa anta khayru raaximiin, warzuqnii wa anta khayru raasiqiin, waqfir lii wa anta khayru ghaafiriin, wansurnii wa anta khayru naasiriin. Maasha Allah. Ilaahayow icafi waaye, Ilaahu ii dambi dhaaf, adigaa dambi dhaafa ah. Ilaahu arsaaq, adigaa adaa arsaaq bixiye ah. Ilaahayow ii naxariis, adaa naxariis badana ah. Ilaahu nasri ii fur, adaa nasriyaasha fura. Marka insha Allahu tacaala khayr badan ayaa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ku celceli ducadaas, afartaas eray waa afar eray oo muhiim ah oo duco ah. Allahuma arxamnii wa anta khayru raaximiin, allahuma arzuqnii wa anta khayru raasiqiin, allahuma ighfir lii wa anta khayru ghaafiriin. Allahum haddii kale waxaa dhihi kartaa Allahda dadku ay ku.